Waxaa saakay oo Isniina ka bilowday saddex degmo oo ka mid ah degmooyinka Puntland doorashadii ugu horreysay oo qof iyo cod ah oo lagu soo dooran doono golayaasha deegaanka, taas oo maalmihii lasoo dhaafay diyaargarow xooggan lagu jiray. Doorashooyinka ayaa waxa ay ka socdaan saddexda degmo ee kala ah Qardho, Eyl iyo Ufayn oo ka kala tirsan gobollada Karkaar, Bari iyo Nugaal. Doorashooyinka ka socda saddexdaasi degmo ayaa waxaa ku tartamaya ilaa sideed urur siyaasadeed, waxaana laga codeynayaa 54 seejo. Kaararka codeyntana waxaa qaatay dad gaaraya 37,578 qof. Sidoo kalena waxaa tartamaya 449 musharax, waxaana qorshuhu yahay in la doorto 87 kursi oo ay degmooyinku u kala leeyihiin Qardho 33 kursi, Eyl 27 kursi, Ufayn 27 kursi. Waxaa si aada loo adkeeyay amniga degmooyinka ay ka dhacayaan doorashooyinka, waxaana ay guddiga doorashooyinka amreen in taleefanada laga reebo dadka codeynaya, waxaana sidoo kale la joojiyay isku socodka noocyadiisa kala duwan.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus.